Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Bal waxaynu xoogaa falanqeyna ka geli doonaa dhinaca kambeynka oo aad moodo inuu hadda madaxiisi ay bilaabmeen. Haddaba markaynu eegno 2024-ka iyo waqtiyadii ka horreeyey kambeynadii soo dhici jiray iyo sida ay inta badan ku qodbadeeyeen guddoomiyeyaasha ururada, kuwa markaasi asxaabta iyaguna qaran ee iyaguna 13-ka marka laysku daro tiradoodu ay noqonayso, ayaa had iyo jeer waxa ay ka hadleen guddoomiyeyaasheedu ama hogaanadooda kala duwani in qabyaaladu ay tahay waxa keliya ee hortaagan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana waxaad moodaa marka ay bulshada la kulmayaan ama ay doonayaan inay kolba hormo hormo ula kulmaan inay hormo kasta ay ku suntan tahay cidda ay tahay iyo meesha ay kasoo jeedo run ahaantii. Haddaba wakhtigan marka la eego dhinaca kambeynka, waxay ahayd inay wax ku kala gedisnaadaan oo ay muuqato aragtiyo iyo qaybo kala duwan oo markaa barnaamijyadooda yacni raad ku leh ama raadraacoodu uu markaa suntan yahay oo noqon kara qaar sooyaalka dhinaca markaa kala duwanaanshaha ay ka muuqato. Waxaad moodaa inay meel keliya ka wada xadhigshiidaan kana wada duulaan, arrinkooduna uu meel keliya oo isku mid ah uu wada marayo. Haddaan nahay baahinta Biji Media, arrinkaa maxaa kaaga baxay? Fikirkaagu waa muhiim. Wixii markaa kumadka hoosta noogu dhaaf, like waa muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka hayloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. La soco baahinaha kale ee soo socda.
Waxaan sheegayaa, idinka mahadnaqayaa dhammaan. Horta caawa waxaynu meesha ka saarnay xan. Baryahanba dadku waxay inagu xamanayaan inayna lahaayeen reerka Abubakar Muuse door ka hor ayayna kaabtigo yihiin xumeeyeeno, doorkan codka waxay siinayaan Muuse. Taa caawa waxaa meesha ka saaray horta shirkaa intaa leeg ee aynu iskunibaa meesha ka saaray. Horta dhammaantiin waa ku mahadsantihiin inaynu caawa cududeenna aynu ku taageerayno xisbiga, innagoo hore uga mid ahayn oo aynu ogeyn doorashadii 2017-kii. Marka loo eego deegaamadii Ciidagale ee codka laga bixinayey, deegaamada Abubakar Muuse waxa ayeen deegaamada mar walba oo xisbigani kaalinta koowaad ka galay sanaadiiqda dhammaan deegaamada Salaxley. Waayo Ciidagale waxaa lagu qiimeeya, Hargeysa caasimad bay noqotay, marka Ciidagale codkiisa la qiimeynayo degmada Salaxley baa la eegaya. Deegaamada Abubakar Muuse ay degmada Salaxley hareeraheeda ku leeyihiin dhammaantood kaalinta koowaad waxaa hogaaminayey xisbigan. Cabdiraxmaan baana kaalinta koowaad wada galay. Taasi waxay caddaynaysaa Abubakar Muuse inuu xisbiga hore uga tirsanaa, laakiin maanta innagu dad xisbiga ku soo biiraya ma nihin, xisbiga hore inuga tirsanayn. Caawana cududeennii taageeradu inay xisbiga sidii u tahay ayuun baynu muujinaynay. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Hadal badan odhan maayo, waayo hadal dhammaantii waa la soo wada yidhi. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa oon ilaawey ururkan dhallinyarada ee Gahadhweyne oo runtii shirkan quruxda badan inoo soo abaabulay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa weeye dadaalka halkaa ka sii wada. Waxa weeye waxaa noqoteen maanta isku xidhka dhallinyarta Abubakar Muuse, waayo dhallinyarta Abubakar Muuse waxay u baahnaayeen gole iyo meel ay ku kulmaan, xogta ku kala qaataan, ku midoobaan. Waxaa u horseedeen maanta inaa urur laydhaa Gahadhweyne samaysaan, isugu keentaan intaasoo boqol oo dhallinyaro ah oo ka tirsan, golayaal ay ku kulmaan iyo guruubo u samayseen. Sababtay ma caawa inaynu halkaas isugu nimaadno innagoo intaasoo dhan ka kooban. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada. Shirkuna shirkaa caawa iyo ku koobnaanine, dadaalkiinuna intaa kasii farabato, waayo reerku intaas iyo in 10 jeer ka badan oo kalena way maqan tahay.
Odayaashii meesha ka hadluun baan doonaya inaan yar ku biiriyo. Abubakar Muuse marka hore Waddani buu ahaa, 80% buu ahaa Abubakar Muuse, ama 85% buu ahaa. Deegaankii goobaad ee Garxaajis leeyahee laga siiyey 80% ama 90% Abubakar Muuse ahaa oo kaamtuug buu ahaa. Marka Abubakar Muuse Waddani kuma cusba, caawa anubaa ku cusub, Waddani ku cusub. Anubaa Waddani laygu soo dhaweynaya, anigoo baxana anubaa caawa malaa Waddani laygu soo dhaweynayahay. Inkastoo oon dhowr biloodba aan shaqaynayo oo aan kaambeenka ku jiray, oo 8 biloodba aan shaqaynayo oo aan kaambeenka xusbiga ku jiray. Marka waxaan leeyahay caawa anuunbaa laigu soo dhaweynaya Waddaniye. Abubakar Muuse hore Waddani u ahaa. Beelweyntan Abubakar Muusena runtii halkay guush halkay raacaan ugu guush raacdaayo. Berigiis hiraayena iyagunbaa wato, xaafaddeena keenay. Ninkii odayga ahaa ee Muuse Bixina iyagunbaa waday. Inkastoo aanu codka aanaan siin ee laakiin aanu ducaynay oo ducadiina weynu eedno, dalkiibaa eeday.
Ducadii aynu ducaynay ahaa hankayga igu duceeya, dalkiibaa eeday ducadii. Markaa maantana dalkaynu uga ducaynana waxaan leenahay Ilaahayow ninkaa nabadqab nagu dhaaf, Cabdiraxmaan Cirrana guusha waafaji. Markaa waxaan leeyahay xusbiga, waxaan leeyahay reerku codka iyo carabkaba wuu israaciyaa, carabkana ninkuu saaraa wuu saaran yahay. Berigii dhaweytalo Cabdiraxmaan malaa carabkaanay saarine, laakiin codka way siiyeen reerku. Markaa waxaan leeyahay aynu halkaa guusha ka sii wadno, carabkana waynu Cabdiraxmaan waynu raacinaynaayo. Maanta Cabdiraxmaan baynu kursiga ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay guusha waafajiyo, xaqana waafajiyo. Dalku maanta wuu kala yaallaa runtii. Maanta Somaliland halkay gaadhay weligeed may gaadhin, cimrigeed may gaadhin. 91-kii baan garanaya anigoo ciyaalo, waxaan ahaa lodkii ugu horreeyey Sheekh Bashiir lagu bilaabay, roodhidii iyo biyaha la isku cuni jiray. Halkay maanta Somaliland gaadhay berigaa may gaadhin runtii. Hadday noqoto siyaasaddii, hadday caafimaadkii noqoto, hadday dhaqaalihii noqoto, dalku maanta markaa wuxuu u baahan yahay Abubakar Muusow inaynu ducayno oo ninkii odaygaa uga ducayno, Cabdiraxmaanna aynugu ducayno inuu Ilaahay kursigana waafajiyo, xaqana waafajiyo.
Maadaamaan ahay maamo Abubakar Muuse ka soo jeeda oo ah carruurtaydii aad tihidiin, caawa aad baan idinku faraxsanay maadaamaad reerkan ka soo jeeday aad tihidiin. Waayo kaftanka marka meelaha aan taaganay la leeyahay Abubakar Muuse wii damqaa, maadaama dowladkaygiibaa ah. Markaa aad baan idinku faraxsanay, waan soo dhawaynayaa. Horena waxaynu ahayn xisbiga Waddani, iminkana waxaan doonayaa inaynu cududeenna ismuujinno oo aynu idhahno inan kalaynagu xamanaya la yidhaahdo habreer baad u tiidiin iyo abti baad u tiidiin. Haddaynu Abubakar Muuse nahay, aynu tusno inaynu soo saarayno nin Garxajisa oo aynu madaxweynaha mustaqbalka ka dhigayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aadna waad u mahadsantihidiin. Shirka weyna haddii Ilaahay nafta inoo daayo waynu isku imanaynaa oo Abubakar Muuse oo dhan oo gabadh kasta iyo nin kastoo guriga ku jira waynu ka soo saarayno. Ta labaadaan idinku darayaa waxa weeye, guryaheennii marka aynu ku noqonno, waxa weeye rag horta marka dagaalka la gelayo qori baa la qaataa iyo rasaas. Qorigii maanta waxa weeyaan kaarka, kaarkeennii guryaha nin walowba reerkaaga ka bilow iyo reerka kugu xiga iyo ehelkaaga iyo asxaabtaada. Kaarkeennina waa inaynu ilaashanaa oo aynu dib ugu noqonnaa. Midhaa kalena waan idiin sheegaya. Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Ururka Gahaydweyne oo ka dhigay guddoomiye ku-xigeen Nimco Cali Baarada, aad baan ugu faraxsanahay, aadna waad u mahadsantihiin.
Ugu horeyn maanta fursad baa layna siiyey, fursaddaasoo ah inaynu inagu go'aamino cidda aynu doonayno inay berri toole mustaqbalkayna hogaamiso. Hogaaminta kolley xisbiyada qaarna waa la arkay, qaarna diyaaruma aha. Marka ciddii u diyaara inaynu wax ku darsanaa aad bay muhiim u tahay. Ugu horeyn nolosheenna ay sheebgaraynaysaa ama ay saamaynaysaa siyaasaddu. Had iyo jeer aalana dhalinyarada waxaad moodaa in siyaasadda laga fogeeyo, lagu idhaahdo waxa weeyaan malaa idinku uma lihidin xaq inaad siyaasadda kusoo biirtaan ama siyaasadda aad ka warantaan. Taasina waa fikrad qaldan ama ideolojiyad qaldan runtii. Dhalinyaradu xaq bay u leedahay inay fursadda ka qayb qaadato, maadaama ay mustaqbalkooda shaqo, waxbarasho, deegaankooda ay ku xidhan tahay. Ogaadana had iyo jeeraale marka imanka laga hadlayo xisbiyada jira, xisbigan ani maanta dhalinyarada Gahadhweyne ay maaragtay taageeraysaa waa xisbiga aynu hubno in haddii Ilaahay ku guuleeyo talada uu qaban doono bilaha soo socda ee dhow. Marka ciddii aad wax ku darsanaysaa had iyo jeeraale waa inay noqotaa cid aad hubto in ay tegaysa meesha. Horena de innagu waynu ugu calaamadsanayn. Runtii waxaa laynagu xantaa inaynu wasiir leenahay. Wasiir iyo xilalku had iyo jeeraale waxa weeye waa qof shaqo la siiyey, fursadna loo siiyey inuu had iyo jeeraale siyaasadda ka qayb noqdo. Laakiin ta muhiimkii taa maaha, ayna dadka badankiisu fahamsanayn. Muhiimaddu waxa weeyaan in deegaankaaga iyo dadkaaga had iyo jeeraale ay helaan ama ay maaragtay ay noqdaan had iyo jeeraale kuwa wax helaya ama faa'iidaya. Marka deegaanadeennu sida ay uga aradan yihiin waynu ognahay dhammaan wax kasta oo deegaan xaq u lahaa. Marka haddii deegaanadeennu ay berri tolo noqdaan deegaanada waxay xaq u lahaayeen helaya, waxaynu u baahanay codkeenna iyo cududeennaba runtii inaynu midayno.
Muuse loo midayn lahaa. Maanta xisbiga waad ogtiinoo kuma cusbin.
2017-kii ayay si ballaadhan ugu soo biirnay, welina waynu ku jirnay. Dareenkeenna iyo ruuxdeenna ayaa Waddaniya. War sow sidaa maaha? Quluubteennu waa inay xisbiga Waddadii noqotaa, waa inaynu isbeddel helnaa. Walaalayaal, waxaynu ognahay deegaamada uu Abubakar Muuse dego. Waar miyaad heshaan MCH? Hooyadii iyo dhallaanku way nagu dayacan yihiin. Siyaasad xumada, shaqa la'aan baahsan baa ka jirta deegaamadeenna iyo dhalinyarteenna. Siyaasaddaasi waa siyaasad la'aanta uu xisbiga Kulmiye ama xukuumaddaasi uu inoo soo jeediyey. Waxaynu leenahay, waar Abubakar Muuse markii horeba xisbiguu ahaa, iminkana xisbiguu yahay. Waxaan leenahay halkaasaynu ku ognahay, dareenkaa midaysan baynu isku ognahay. Marka waxaa weeyaan, walaalayaal, sidaasaynu isku ognahay, inkastoo wakhtigu igu kooban yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Adduunyada qof keliyaa samayn karaa isbeddel samayn karaa. Marka waxaan filayaa innakoo intaasa isbeddel waynu samayn karnaa. Cabdiraxmaan waxaynu saari karnaa kursiga haddaa qof waloo halkan fadhiyo inala joogaa uu ololeeyo, uu 10 qof, 10 qof uu soo dhiirigeliyo, waynu samayn karnaa difference. Waxaan filayaa aad baa looga hadlay in qoladan reerkeena looga hadlay. Innaku Waddani baynu ahayn, dadkii Waddani wax ka soo aasaasa baynu nahay. Xusbaynu leenahay, waaba lagu darayba xusbigii Badbaado. Marka inaku mar walba Waddani baynu nahay. Xitaa anugu markaan cadhooday reerku Waddani baa sooma ogidin. Cid walba waxaan ku idhi halkiinaa jooga, xisbigiina joogaan ku idhi. Marka waxaa idiin sheegayaa, waxaan la shubayaa waa huuhaa. Inaku marna Kulmiye maynu ahayn, marna Kulmiye maynu ahayn inaku. Marka waxaan idiin sheegayaa, maanta guushii baa soo dhow, waa la isriixayaa. Marka haddaa maqashay la leeyahay xagga Kulmiyay u bateen, meeshaa laynaga riixay, waxaynu ognahay inaynu asaasihii nahay. Marka taa ogaada, haddaynu 17-kii 80% ba 90 aynu bixinay, maanta waxaa laynooga baahan yahay codkeennu inuu 100% noqdo. Waa la isxisaabinayaa, waa wax dhaba weeyaan. Ummaddii oo dhammina Waddani bay timi. Marka hadda inakoo sii joogna in laynaga cod bato ama laynagaga bato, dee waxaan nooqsuna inoo celinaysaa. Guusha saynu ku haysanaa waxa weeye inakoo qof waloo inaga midaba aynu u sheegno inuu codkaiyo kaadhkaba soo diyaagara. Mid kale waxaa idiin sheegayaa, Kulmiye Kulmiye waa jabhad weeyaan, jabhad weeyaan. Jabhadduna waxay taqnaa si wax loo booba, sooma ogidin? Jabhaddu annakoo xusbi waddanka haysana ah ayay soo saamaysay kaadhaan oo ay naga qaado waddankii Udub, sooma ogidin? Annakoo waddanka haysana ayay xitaa kaadh soo samaysteen. Marka waxaa idiin sheegayaa, kaadharkiina waa xijisanaysaan, waa inaa ilaalisaan Kulmiye inuu xaafadaheena soo galo. Way isku dayayaan inay kaadharka idiga iibsadaan oo dadka masaakiinta ay yidhaahaan kaadharkiina ilaashada.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ururkan Gahadhweyne, guddoomiye ku-xigeenka ay weydiiyo wuxuu igu yidhi, "Gahadhweyne waa xaggee? Gahadhweyne waa xaggee?" buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, waa meel Abokor xaggaa kaga beegan koonfureed oo u dhow oo aan ka fogeyn. Tilmaan ahaan siduu u sheegayo xogayuhu, run ahaan waxaan jecelahay kolley ururka Gahadhweyne wuxuu ka kooban yahay kolley saddexdiisa ardaa, guddoomiye iyo xogaye, waa saddex ardaa Abokor Muuse. 30-ka ardaa ee Garxajis saddex ardaayoo ka mida baanu nahay. Marka hore waa saddex ardaa Abokor Muuse marka la guud ahaan sidiisa loo kala guro, laakiin ururku wuxuu ka kooban yahay saddexdii ardaa waa u siman yihiin, saddexdii ardaa bay ka dhisan yihiin. Sidaa markay tahay, waa baaxad xoog weyn oo isu tagtay ururku. Haddii aan soo qaado xaggaa iyo Gahadhweyne iyo xaggaa uu kaga shanqaliyey xoogayuhu, Gahadhweyne magaalada Abokor la yidhaah dee lagama waaye magaca Abokor la yidhaah. Horta xaruntayada u weyni waa Abokor, Gahadhweynena Abokor baa xukumay. Haddaan yar sheego, saddex jeer baan ka noqday maayir magaalada Abokor la yidhaah. Saddexdaaba Abokor waa Gahadhweynahaasunbuu ku jiray. Maayirka magaalada maanta xukuma ee.
Ee Cabdikariin Axmed Mooge taariikhdiisa sooyaalka waxaa ku jirta inuu maayir ku-xigeen ka ahaa magaalada Abokor. Ninkii aan hore u maqalo caawa maqal berigaaba inuu horumarka gaadhsiinayay. Anna maayir baanu ahaa, isna ku-xigeen buu ii ahaa Cabdikariin Axmed Mooge. Markaaba wuu soo socday, wuu soo fiilayey, maayir ku-xigeenka Abokor buu aniga ii ahaa. Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaan horta ku jiraa 2017-kii shambiro fur, 2017-kii markii xisbiga ololaha aanu soo dhammaynay ee hawshii ay gabagaba noqotay ee naloo sheegay in dee nalaga badiyay ay sheegay, ayaan calamadii iyo alaabtii aan hayey een la wareegayey intanaan ka reebtay. Waxaan ku riday kabarkayga. Ilaahay waxaan baryey caaw malaa waa ii rumowday. Caaw Ilaahay waxaan baryey intaas intaan meel ku riday intaanan dhiman in xisbigaasoo dalka xukuma Ilaahay tuso oo aanan rajo dhigine aan haysto astaantiisii ay meel iigu jirto. Caaw waan ka soo saaray 2017kii halkaan geliyey. Intaa waa xusuus iyaba waa taariikh.
Bigarashada shacabka ee Wadani waxa weeyaan ururka Gaharweyne ee urur ballaadhan inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Talabaad, xisbiga waxaa looga baahan yahay marka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu madaxtooyada sidaa u galo inaan lambarada la kala xidhane, ururka in lala shaqeeyo, urur ballaadhan uu noqdo. Waxaan u baahannahay ururku inuu noqdo urur ballaadhan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay, reerka la idhaa Abokor Muuse ee Garxajis ee Cidagale halka ay taageeraan waxa weeyaan meel aan cududeeda iyo taageeradeeda la dheerasan karin. Abokor Muuse maanta hadduu ku taageeray, sidaas ayaad madaxweyne ku tahay baan leenahay.
Kama socdee inuu laba magaalo kalena ka socdo waa lay sheegay shirkani caawa, inuu Salaxley ka socdo shirkan oo ururka Gabahadhweyne uu soo qabanqaabiyo caawa uu Salaxley ka socdo waa lay sheegay. Dhimriyaale inuu ka socdona waa lay sheegay. Halkan shirka dhexdiisaa laygu sheegay imika labada arrimoodba, laakiin marka hore kan uun baan ogaa, labadaana halkanaan ku sheegay. Waa ku mahadsantihiin taa. Ta labaadee kale, Abokor Muuse marka la sheegayo iyo xusbiga Wadani, anigu sarkaal baan ahaa ciidanka bilayska 12 sannadood. Maalintii xusbiga Wadani sidii calankaa garbahayga aanu saaray, xeradii dib umaan gelin, wallaahi inaanan dib u gelin iyo bilaahi tala. Aniga nin Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo maaragtay isaguna ilka casaa malaa loo garanaya aanu isku ururiyo sanamti iyo raggii dee waddanka usoo halgamay, midka ayana dib umu gelinin sidaanu maalintaa gacanka u saaranay. Gelina mayna ilaa uu yimaado xisbigaa Wadani. Haddii Ilaahay idhaahdo dhowaanna wuu imanaya insha Allah bismillahi kariim. Innaga Abukar Muuse ahaan marka laga hadlayo, dad bay maanta xusbiga Wadani uu yahay wax ku cusub ama wax maaragtay ay iyagu maanta ku biirayaan. Abukar Muuse kuma biirayo, horuu ugu biiray, horuu ugu jiray, imakuu ku jiraa. Innaga waxaa laynagu xantaa maanta waxaa maxaa Muuse u toobadkeena baa laynagu yidhi. Haddaa Abukar Muuse tiin, maxaynu Muuse ugu toobadkeenanaa? Dadka kale loodhan waayo u toobadkeena waa diidee wey. Waynu diidaynaa, imakana waynu diidaynaa, aqbali mayno, u toobad keeni mayno. Ilaahay maaha sidaynu hore ugu diidnay baynu maantana u diidaynaa. Madda haddaan yaroo kale ku daro, maxay naga soo kala Kulmiye ragga maanta? Axmed baa laga hadlay. Axmed Buure wuxuu yidhi shir kalaa la qaban doonaa. Shir kasta ha qabto, cidda shirka qabataa sow garan mayno ciday tahay, waanu isnaqaanaa. Wixii inooga soo kordhiye Kulmiye wax alliyaalo waxay ragga maanta Kulmiye joogaa ee dhowr iyo tobankaa sannadood joogaa ee uu waddankaa haystay inooga soo kordhiyaan. Saaka haddaad tagto magaalooyinkeenii, magaalo ay MCH inooga dhigeen ma jirto, tu ay saldhig bilays inooga dhigeen ma jirto, tu ay rug caafimaad inooga sameeyeen ma jirto, tu ay.